Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta kala gedisan ee ka soo qayb galay munaasabadda qalinjibinta ardayda iskuulka Alhuda, bahda saxaafadda, ardayda qalin bedelanaysa, macallimiinta ku abtirsata iskuulka Alhuda, guud ahaan qof walba magac iyo meeqaam huwan oo ka soo qayb galay munaasabadda, waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan diiran kadib, xaqiiqdii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan. Innagu sharaf weyn ayay inoo tahay. Waxaan horay iskaashi buuxa ula lahayn iskuulka Alhuda. Munaasabad walba uu qabanayana sharaf ayay inoo tahay inaan qayb ka noqono, kala soo qayb galno, dhiirigelino ardayda qalin bedelanaysa iyo kuwa ka soo qayb galay munaasabadda ee ardayda la dabaaldegaya. Mar walba waan arko arday qalin bedelanaya, xaqiiqdii dareen gaar ah ayaa i taabto, maadaama aan ahay arday horeyna arday usoo ahaa. Qofka inta uu noloshu joogo, marka uu dhasho ilaa maalinta ugu dambaysa luxudka laga geeyana, waa arday. Noloshu waa inaad noqotaa barte iyo bare. Wax u dhexeeya miyaa jira? Waa maya. Marka waa lagama maarmaan inaan wax baranno. Waxbarashaduna ma dhammaato. Asaaska ayaad kasoo bilaabaysaa. Ka hor ardayda waxaa la geeyaa rawdada, primary ayaa soo dhiganaysaa, intermediate, secondary, jaamacadda bachelor degreega ayaad bilaabaysaa, master degreega, PhD-ga, ilaa aad ka qaadato darajada barofnimada oo aad ku shaqayso 20 sano ama 15 sano in ku dhow cilmiga aad baratay. Intaa waxaad joogtaa waa hal file oo ka mid ah nolosha oo aad baratay. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, cilmiga inaan barano. Dadka wax kala horumariya waa aqoonta iyo garashada. Cilmiguna waa laba: mid aad ku gaari karto tacliinta manhajiga oo curriculumka ku socota, tan hadda aan baranno, iyo mid dadaalkaaga iyo akhriskaaga aad ku gaari karto, labadaba. Sidoo kale dardaaran kooban ayaan jeclahay inaan halkan ka jeediyo oo aan u jeediya ardayda maanta qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay, xaqiiqdii waad qalin bedelateen ee maadan qalin jabin. Waxaa loo baahan yahay inaad waxbarashada halkiini aad kasii wadaan, jaamacadaha aad tagtaan oo tacliintii ay sii socoto oo aanan ku koobnaanin halka aynu maanta joogno. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ardayda u dardaarmo: waxa aad baranayso waa inuu noqdaa takhasus aad ku qanacsan tahay. Waxa waalidka uu ku dhahay baro medicine, baro, lacag baad helaysaa, ama takhasus fulaan baro, waxbaad ku noqonaysaa, ama saaxiibkaa ha barto ama saaxiibadaa, sidaa ha ku dooran. Takhasuska waxyaabaha lagu doorto waa afar shay. Kow, inaad jeceshahay waxa aad dooranayso, aad baranayso. Laba, inaad awood u leedahay. Awooddu waxaa weeye inaad maskax buuxda u leedahay oo aad xambaari karto. Laba, financially inaad iska bixin karto. Hadda jaamacaduhu free maaha, lacag ayaa lagu bartaa. In dhaqaale ahaan aad iska bixin karto markaa takhasusyada qaar aad dooranayso. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah waxaa markaa barato in bulshada fursad shaqo aad ka heli karto. Market opportunity-ga inaad qiimayso. Waxaan maanta loo baahnay inaad soo barato, beri xaggeed uga shaqaysanaysaa? Waa laga maarmaan market analyze inaad samayso. Ugu dambayntiina nasiibkaaga aad tijaabiso. Muhiim maaha shaqada aad baratay inaad ku hesho fursad shaqo. Waxaa muhiim ah bes inaad wixii aad baratay aad ku qanacsan tahay, ummaddana aad uga faa'iidayso, jahliga aad uga baxdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alhuda oo fursaddan qaaligaa shirkadda isgaarsiinta Somtel u siiyey inay kasoo qayb gasho xafladda qalin bedelashada ardaydooda. Waxaana rajeynayaa, insha Allah, sanad walba inaan qayb ka noqono. Ugu dambayntii, waalidiinta soo gardaadiyey carruurtan waxaan leenahay dadaalku intaa kuma koobna. Waxaan idinka doonaynaa, insha Allah, in lasii barbar istaago dhallaankeenna, tacliinta inay halkoodii kasii wadaan, marxaladii jaamacadda oo aan tilmaamay, bachelorkii, masterkii ilaa PhD-gii inaad barbartaagnaataan ilaa uu qofka ka gaaro xilli oo isku filan yahay, isaga uu iswadi karo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa tacliintu ma dhammaato, inaan dadaalno, wax barano, maalin walbana wax cusub ayaad baranaysaan. Dadaalka halkiina kasii wada. Sidoo kale waxaan rabaa macallimiinteennii ardaydan soo wax bartayna inaan u mahad celino. Maantoo kale waa laga maarmaan. Wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooge. Macallinka kaalintiisa lama qiyaasi karo. Qofkii xaraf ku bara, qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macallimiinta sacab gaara aan siino maadaama ay dadaal badanna soo siiyeen.
Si gaaraan aan ugu mahad celino. Intaana kelimadeeda soo xirin, waxaan u mahad celinayaa Ustaad Ibraahim, maamulaha iskuulka, oo aan arday wada ahayn, soo wax wada baranay. Xaqiiqdii maantan igu casuumay munaasabadda, saaxiib dhow aan nahay, in badan aan ka wada shaqayno bahda waxbarashada. Haddii aanan dugsi sare joogin, bahda jaamacadaha ayaan la shaqeeyaa, silkiga waxbarashada ayaa ku jira. Muhiimaddu waa in aanan ka dhex bixin waxbarashada. Meel walbo aad joogto iyo takhasus walba aad ku shaqaynayso, waxaa muhiim ah aqoontii iyo waxbarashadiina halkeeda ka sii wado. Kelimadeedii rasmiga ah inta ayaan uga tallaabayaa. Waad mahadsantihiin sida wacan aad ii dhegaysateen. Waxaa jira su'aalo kookooban, waxaa jira su'aalo kookooban oo aan weydiin doono insha Allahu tacaala ardayda qeybahooda kala duwan ee munaasabadda qaybta ka ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay isku dayi doonaan. Waayahay, lix su'aal ayaan halkan soo bandhigi doonaa oo u furan waalidiinta, ardayda, qof walba nasiibkiisa tijaabinaya. Saddex waxaa iskale wiilasha, saddexna waxaa iskale gabdhaha. Waayahay, qolo qolo ku qabsanaysa ma jirta yaa?
Reeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Reeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waayahay, su'aalaha ugu horreeya wiilasha ayaynu ku bilaabeynaa. Wiilka ugu horreeya ee geesiga halkan soo istaagayaan doonaynaa. Waayahay, maasha Allah, kartida iyo geesinimada waxaad moodaa inay nagu badan yihiin. Ku bilaabo magacaaga oo dhamaystir.
Bismillah, wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Cali Nuur Aadan.
Cali Nuur Aadan, waxaad ka tirsan tahay bahda iskuulka Alhuda sida aan qiyaasayo. Galaaskeeta?
Ka mid ahay form 4, dadka hadda qalinjibinaha ayaa ka mid ah.
Maasha Allah, sharaf weyn ayay inoo tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Su'aasha ugu horeysa ayaynu ku weydiin doonaa waa su'aal aada u fudud, inaad garan doontana waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Su'aashu waxay u dhacaysaa qaabkan soo socda. Waxaad sheegtaa afarta khulafo saxaabada, afarta ayaa lagaa doonayaa ee loo yaqaano khulafaa alraashidiin, khulafaa alraashidiin.
Waxay ka mid yihiin Abubakar Asidiiq, Cumar iyo Cusmaan iyo Cali.
Waayahay, dhamaystir magacyadooda. Abubakar Sidiiq waa fahmahaye, Cumar iyo dhamaystir.
Abubakar Asidiiq, Cumar bin Abi Khaalid, Cumar bin Abi Taalib, Cusmaan bin Khadaab, Cumar bin Khadaab, Cusmaan bin Khaalid Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Maha inaan ku qosolno, ninka odaga wuu gartay, laakiin qaybta dambe aniga ayaa xujeeyey bes wuu gartay. Maasha Allah, aad u mahadsan yahay, wuxuu ku guulaystay. Waayahay, simikaar ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo 10 GB oo data interneta. Maalmahan qadkiisa banaanka waa insha Allah. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay, soo dhow. Waayahay, wiilkan aad u da'da yar ayaa soo istaagay, maasha Allah. Talo su'aasha aan weydiin doona ma ka jawaabi doonaa? Ma hubo, waa su'aal da'weyn oo madaxa daaliyeysay. Waan arki doonaa insha Allah. Ugu horreynta ku bilow magacaaga oo dhamaystir.
Magacii waa Maxamed Ismaaciil Maxamed.
Maxamed Ismaaciil Maxamed, maasha Allah. Maxamed yar, soo dhowo adeer. Waxaad inoo sheegtaa galaaska aad dhigato.
Waxaan ahay fasalka sideedaad, waa kuwa qalin bedelsanaya.
Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay Maxamed. Af Soomaaliga xitaa wuu igu qabsaday. Waxaan filay inuu yidhaahdo waan qalin jibinaya, laakiin waan qalin bedelanaya uu leeyahay. Waa sax, lama qalin jibiyo, wuu mahadsan yahay Maxamed. Sacab gaar ah la siiyo. Waayahay Maxamed yar adeer, aad aa u mahadsan tahay. Su'aasha ayaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa saxaabiga loo yaqaano ama loogu yeero Sayf Allahi Almasluul. Saxaabiga ayaa lagaa doonayaa, isku day adag.
Wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid.
مبروك مبروك، ما شاء الله، مبروك.
Waayahay Maxamed yare, aad iyo aad u mahadsan yahay, si sax ayuu uga jawaabay. Jawaabta halkaas ayaad ka arki kartaan. Waa idin mahad celinaya insha Allahu tacaala. Maxamed adeeroodna waxaa ku guulaysatay simikaar ay kugu talgashay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo $10 kaarka hadalka ah. Waxaad ku shuban kartaa adeega halkan ku xusan, waad arki kartaa. Waxaa la dhahaa Muraadso. Halkudhigga adeegu waa hadal oo hadaali ma daalaysa, sidaa doontaa ugu sheekaysane, macalinkaaga cashirka iyo sharaxaad dhigi kartaa. Waaya, nus dollar markaad ku shubato imisaad ku hadlaysaa? 24 hours, soo ma 24 saac. Markaad ku shubato $3-na toddobaadkii oo idil ayaad ku hadlaysaa, isbuuci.
Marka maasha Allah, waxaan filaya cashirka inaad ku baran doonto. Waa mahadsantaha adeer. Waayahay. Su-aasha xigta ayaan toos ugu tallaabinay tallaabin.
Magacaygu waa Faysal Cali Xasan.
Waayahay Faysal Yare, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Galaaskaa dhigato?
Fasalka toddobaad.
Waayahay, toddobaad ayaad dhigataa. Su-aasha aan ku weydiin doono waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadka loo yaqaano African Year ama sanadkii Africa, sanadii Africa ama sanadkii Africa. African Year sanadka loo yaqaano ayaa lagaa doonaya.
1960-kii.
Waayahay, muugtaa jawaabta inay sax tahay?
Haa.
Ma caawinaysaan? Waayahay, isla su-aashaa mid lamida, Soomaaliya goorma xorriyadda qaadatay?
1960-kii.
Tan ma labalabeynaysa, maxaa mid hore u labalabaysa? Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay, si sax ayuu uga jawaabay. Wuxuu ku guulaystay simikaar ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo 10 GB oo data internet ah. Hambalyaan kulena, soo dhow. Doorkii hablaha ayaa la gaaraa filayaa, saddexdii wiil way naga tageen. Maasha Allah. Ugu horreyntii waxaan leenahay, adduun waa haween, intaa laysuma hayee, nin doonaaba ha hadlee, hooyadu waa lama huraan. Gabdhaheena si gaaraan u dhiirigelinaynaa. Su-aal hablaha si gaar ugu socotaa jiri doonta insha Allahu tacaala. Waa yahay, aan gudagalo. Marka hore magacaaga dhamaystir ku bilow.
Saara Cabdisalaan Axmed.
Saara Cabdisalaan Axmed. Saara, galaaskee dhigataa?
Last year, form four.
Form four. Waad qalin jibinaysaa soo ma? Maasha Allah, waad qalin bedelanaysaa, cafwan. Waan ku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Su-aalo ka kooban ayaan ku weydiin doonaa, inaad si sax uga jawaabi doontana waa rajaynayaa. Waxaad sheegtaa gabadha keliya ee ka tirsanayd halgamayaasha Soomaaliyeed ee dagaal dhan loogu magac daray, soo caanbaxday yani.
Xaawataako.
Waayahay, waa sax miya? Xaawataako miya? Gabdho kalaa jooga.
Xaawataako waay.
Waayahay, aad ay umahadsan tahay, maasha Allah. Qofku waxaan doonaynaa inuu kalsooni si ay ku jirto uga jawaabo, mowqifkiisana ku adkaysto, aanu labalabaynin. Way mahadsan tahay, si saxay uga jawaabtay. Aan dhiirigelina, sacab gaar aan siina Saaro.
ما شاء الله، مبروك.
Waayahay Saare, aad iyo aad ay umahadsan tahay, si sax ayay uga jawaabtay. Saare, ha tegin, soo laabatay, laguma fasixin, iska baxay. Waayahay, waxay ku guulaysatay simkaar ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo 10 GB oo data internet ah. Jawaabaha iyo su-aalaha iyo ku xusan kalama dhacaan maanta. Waad mahadsanta.
Sarreeyay Soomaali.
Barnaamijkeeni su-aalaha oo aan si toos ugu qabanayna halkan Hotel Safari oo ay ka dhacayso munaasabadda iskuulka Alhuda oo maanta arday Soomaaliyeed ay ku qalin bedelanayaan. Bartamaha ayaynu ugu jirnaa barnaamijkii su-aalaha aynu weydiinaynay wiilasha iyo gabdhaha. Gabdhaha ayaynu joognaa. Gabadhii ugu horreysay ayaa ka jawaabtay, gabadha ayaynu weydiin doonaa su-aasha xigta. Waayahay, su-aalihii hore dhan waxay la xiriireen dhinaca aqoonta, bal dhinacii Somtel, shirkadda maanta martideedii ah, iyana su-aalo quseeya inaa isweydiino waa lagama maarmaan. Labada su-aal ee harsan Somtel ayay si gaara u quseyn doonaan. Waxaad sheegtaa, marka aan rabo inaan ogaado haraaga datada iigu jiro, data internetka iigu jira, waa maxay code numberka aan garaacayo?
121, *121.
Waayahay, *121. Ma intaa oo keliya mise waxbaa ka dhiman? Waxaan codsanayaa dadka gadaalka hadlaya, please, interruptionka hala yareeyo. Ceeb, ceeb. Gabadha iyada karti iyadaa uga jawaabaysa. Bal mar labaad ku celi.
*121#.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waan uga mahad celinaynaa. Magacaaga iyo galaaskaa dhigato ma noo sheegtay?
Naciima Mahdi Cali, class 8.
Class 8, maasha Allah. Dadka qalin bedel mid tahay soo ma?
Maya.
Waa yahay, waxay ku guulaysatay SIM card iyo 10 GB oo data internet ee ugu talagashay Somtel Soomaaliya.
Kasoo
Hambalyaan leenahay. Waa yahay, gabadha ugu dambaysa ayaynu weydiin doonaa, iyadaan kusoo xirinaynaa su-aasha khitaamu mis. Waa yahay, bal magacaagu dhamaystiran ku bilow.
Magacayga Nasteex Maxamed Aadan.
Nasteexo Maxamed Aadam, galaaskee dhigataa, Nasteexaay?
Form 3.
Form 3 dhigataa. Nasteexa aad iyo aad aan u salaameynaa, kalsooni badan ayaa ka muuqata, waa u mahadcelinaynaa. Su-aasha inay ka jawaabi doonto in kale ma hubo, laakiin waan weydiinayaa. Waa yahay, waxaad sheegtaa adeega horteyda yaala ee Muraadso code numberka lagu galo marka aan ku shubanayo maalinkii nus dollar oo 24 saaca ku hadli karo, ama toddobaadkii oo idil oo aan $3 sidaan doono ugu sheekaysan karo. Marka aan ku shubanayo, waa maxay code numberka aan garaacayo?
Marka hore dee su-aasha isku day, insha Allah waxay noqon doontaa *202#.
Waa yahay, muubta?
Dabcan.
Waa yahay, si sax ayay ugu jawaabtay. Jawaabtana waxay ka muuqataa halkaan ayay ka muuqataa, qof walba inuu arki karaa filaya, *202#. Waan u mahad celinaynaa. Iyana waxay ku guulaysatay SIM card ay ku talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo $10 oo kaarka hadalka ah. Nus dollar markay ku shubato adeega Muraadso, waxay ku hadli doontaa daily 24 saac. Bilaahi calaykum, qiyaasa intay la eg tahay maalin walba way ka boganaysaa hadal oo hadaalin inay dhab tahaan rabaa inaa idiin tusiyo. Toddobaadkii oo idilna $3. Waxaan filayaa diraasadii iyo casharadii oo idil inay ku muraajacaysan doonto. Way mahadsanta. Waayahay, intaa ayaan kusoo koobayaa kelimadeedii rasmiga ahayd iyo su-aalihii koobnaa aan halkan ka weydiinayna ardayda Soomaaliyeed ee maanta kala qayb galaysa ardayda iskuulka Alhuda ee qalin bedelanaysa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay munaasabadda inaan qayb ka noqono. Inta aynu munaasabadda mid lamida ku kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka, mas-uuliyiinta iskuulka Alhuda oo munaasabadan inoo suurageliyay qabsoomideeda. Tan iyo kulanti dambe, waa Cali Cusmaan Taaho idinkaga tegaya nabaadiinu noola kulanta, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.